Midnimadeennu iyo wadajirkeennu waa nolosha jamhuuriyaddeenna. Waxayna qaybiya waxa ka weyn waxayna mideeya. Maalintaynu dunida ugu farxad badnayn ee free and fair elected doorasho indhaha layska qaadayo, fartana khad laguu gelinayo, buugga iyo kaarhkaagana laysu eegayo, nin taandha lagu doontay saddex iska rogo oo shirkoole lagu rogayna sheeko doorasho inoogu sheegay, wiilkaygiiyow soo baxiyo Xamar unukaale taandha Xalana looga xidhay ayaa yidhi: Danish baan ashkataynayaa oo Faransiis baanu xodhanayaa oo Talyaanaanu xodhanayaa. Intaana Danish farta ugu eegin, 500-ana Xalane ee nigiska qaaqaawan xeebta Liido la fadhiya carruurtaada ka xaree. Ilaahow indhahayaga wax roon tus baa la yidhahdaaye. Adoo 70 jir iyo sabiga iyo dhallaanka hadashay xeebta Liido laamidas kuwa sidaa u yacyaacaya ee aanad geli karin, taa wax ka weydii. Xalana waa gurigii hooyadaaye, xataa halkaa wax ka socda weydii. Sabiga iyo dhallaanka Xalana lagu kufsanayo wax ka baadh. Domestic abuseka wax ka socda wax ka baadh. Xeebta Liido waxa ka socda wax iska weydii. Jamhuuriyad dariskaaga intaanad u jiboonin, jaarkaaga iyo xeebta Liido waxa ka socda wax iska weydii. Shame on you baan ku leeyahay, Fiqiyo. Shame on you. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aanad xishoonaynin, waxaad doonto samee. War adoon caruurtaada Xalane, sabiga iyo dhallaanka biidhafaayalka dunida ka kala yimi ay taandha u xidheen, adigana taandho lagu xidhay, 3 milyan oo qaxoontiyana taandho loo xidhay, ayaad xabaalo fadhanaysaa ood ugu yeedhaysaa Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo xaafad unukaalo Xamar la yidhaah oo tidhaanaa leh oo Majeertaankii iyo Hawiyihii iyo Ogaadeenkii iyo Marixaankii kula jooga eed iska roga ciida u roganayso, ayaad qaran Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurtii Maxamuud Axmed Cali iyo Higariya Cigaal iyo Adalan baayar ugu yeedhaysaa xafiis Xalana ku yaalla, saddex carruura aad teegtay iyo saddexdaa dhashee taandha ku wada jirtaan. Yaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tii markay qaranka iyo dowladda ahayd baan arrintaasi ku jirin. Waare haddaad miigii Siyaad Barre haysana, ahlan wasahlan. Haddaad South African soo kiraysan kartana, ahlan wasahlan. Imaaraatigii Jaalla Maxamed Siyaad Barre haddaad soo kiraysanta kalena, ahlan wasahlan. Haddaad Morgan iyo Gani isu ekaysiinayso, kuwaasa isugu kaya dambeeye, shaarba soo samayso, sheeka xumad iyo cambuladana la fadhiiso gurigii hooyada. Yaad u dowladaynaysaa? Hargeysa u nukaale, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u nukaale, Cerigaabi iyo Boorama iyo qarankana u nukaale. Annagu iska rogo ciida isuma rogane, bu'da iyo kaarka iyo buugga laysu eegaa. Adiguna taandho ayaa doorasho ku qabataa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u nukaale. Xay sheegay buu yidhi, xay tiriyebow, muxuu yiri wiilka cambulada saa cunay? Xaafadiina ku ekow. Xamar xiisa looma qabay, waa xaafadaadii. Unukaale Somaliland, udugaale Muqdisho iyo Soomaaliya waa magaala Hawiye. Cid Hawiyaa miyaad aragta oo soo luntoonu kusoo kaxayno? May wey. Wixii Soomaaliya la odhan jirayna Majeerteen iyo Mariixaan iyo inta kula joogtay hayde. Hadday safgarataan, ahlan wasahlan, haddii kalena waa hawl idiin taalla. Habeer bay iska hawle heellada inoo wadaan. Waa laynagu soo duulay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaac adag baynu wada xidhanaynaa. Waxa ina qaybiyo, waxa ina mideeyaa ka weyn. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland baynu beelka u xidhaa. Soo noqon mayno. Waynu duulnay 1991-kii, dayaxaynu tagnay 1994-kii, Maarsaynu qabanay markuu Daahir Riyaale yimi, Siraanya Jupiter buu ina geeyey. Nubiter baynu ku soconnaa. Ballanteennu Ilaahayna abuurtiyo aakhira marka suurta lagu afuufaynu qaranka xaraynaynaa. Sabca samaawaat ta u sarraysaynu ku soconnaa. Isaguna Danish iyo Talyaani iyo Ingiriisa lixdankii dilay buu leeyahay. Maxay leeyihin Somaliland? Muxuu Ilaahay xusiiyey haddaad leedahay? De sidii Fircawn candhuf afka u tuf. Ilaahay kaashkatood, Fiqiyow, Ilaahay kaashkatood. Fircawn baa afka ciidda samada candhuuf u tufaye, Ilaahay kaashkatood. Jamhuuriyaddan dhiiggii raggaa ku xardhan waa casaan, ciidan carruurtaa ku seexataa, cagaarkana way ku casheeyaan. War adigu xalkeen. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, walaalayaal, waxaan ley sideedda Gadabursi, Adal Empire, Ciise iyo Salem, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland labaaba wada dhaliyo ubad walaalaha. Sideedda Sheekh Isaxaaq, awowgay nuurka nuurkiisa Sheekh Isaxaaq aw shar nagahay, aabihiin baa idiin duceeyey. Akishiya Madigaan, Musedhariye iyo Madhibaan, Gurgure iyo ummadda dalka ku nool, Carab iyo Cajami.
Lixda gobol ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidiyo calankaan ku dhaartaye, haddaynaan gooyaha ka joogin oo gaarhayaha qaranku uunu hareeraha ka fadhiyin oo dhexdeenna la soo galo, hadda waa maqlaysaa, gob collowdaa way gumowdaa. Ragna intaasay naga deydeeyaan, gob collowdaa way gumowdaa. Qaran mida, jamhuuriyad mida, shacbi mida, qulub mida iyo qaran miday ballanteenu tahay. Fuqi iyo fuqi iyo jugsow iyo cugusow iyo nugusow iyo tandos iyo unuk iyo anak iyo bukundi iyo cambuulo midna wax inaga guri maayo. Habarba iska hawhawle heellada inoo tuma. Yalla ku kala dareera qaranka. Caawa casharkeennii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intaas uu ku egiyo. Intaynu barnaamijyada dambe isugu imanayno, one love, I love Somaliland. Dalka, ciidda, qaranka iyo dhiiggii raggeenaan ku dhaartay, Mujaahid Muuse Biixi, Mujaahid Siilaanyo, Allah u naxariisto. Haddaa maqlaysaa, aqoon-yahan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur iyo Mujaahid Sumuni Axmed Dhagax iyo raggii dalkan fadhiyey dhammaantood dhig baa loo shubay. Jamhuuriyaddayada waxaa la yidhaha muusig qaraaco, labada xaafadood baa hadhadla. Abwaanka hadalka iyo af Soomaaliga iyo siidhiga iyo dhiidhiida iyo doorashadu hamoodina dhexdayada inay wax kala gurayso, hamoodina dhexdayada inay wax kala gurgurayso. War waxaana qaybiyaa ka badan. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaa baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu Ciisiya Gada Buursi nahay, inta dariska walaalaanu nahay. Sideedda sheekhu dhalayna habeenkiina waxaanu ku ducaysanaa: awowgay Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay, awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay. Haddaba waa maqlaysaan, halkaa markuu Cali Guray mare uu noo soo duceeye, halkaa markuu Siraayo marena uu noo sii duceeya. Maydh baa laga wada ducaystaa, faatixadaa lagu wada akhriyaa. Jamhuuriyadda xayndaabka u xidhan, xuduuddu way xidhan tahay. Haddaba waa maqlaysaa, mari dagaal lahay daga mar labaad say dege hayga filan u a u a. Walaalaheena kalena waxaan leeyahay, shalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muuse qaranka difaacayay. Intii ka dambaysayna Jibriil Yonis iyo Burta Sow iyo Samow Booramaa difaacayay iyo Ciiso Laabtiya. Markii ka dambaysayna Garadag iyo Caynabaa dhexda u xidhatay iyo East London. Markii ka dambaysayna Subeerawal iyo Sacad Muuse halkaa soo gaadhsiiyey difaaca qaranka. Seexda isbedbedela, intay qaybi tukanayso qaybteenna kalaa galaysa. Rasuulku wuxuu yidhi: qaybi ha tukato, qaybi ha seexato, qaybi ha difaacdo. Iminkana Garxajis bay waajib ku tahay inay qaranka beelka u xidhaan, suunka xidha, one way falaad. Haddaba maqlaysaan, miiga kacayaynu dhulka ka dhignay. Macdallah waa helicopter Xalana laga soo siiyo second hana nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumaday meesha la soo fadhiya fiqiyaad nin wax qorayana uu noo sheego dhaaf Ingiriis iyo af Dhaanish waanu yeedha. Waar kuwaad u yeedhayso carruurtan Xalana lagu kufsanayo, ciyaalkan yaryareed adeerka u tahay ee xeebta dhexdeed iyo luqluuqa baydhafaayalada Mozambique iyo South Africa ka kala yimi ku kufsanayaan, orodoo domestic violence gurigaaga yaalla u tag. Maxamed kaa ka badbaadin, kii aakhira joogaan kaa badbaadin oo nusbalood ka raadinaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumaa wuxuu shaydaan baa layidhi, xaasid baa kaa xun, waa xaasidin wamaa xasad. Kaga tufa jamhuuriyadda, xildiidna kaga xidha, difaacana inoo xidha duriyadii sheekhu dhaliyo Samaroon iyo Somaliland. War waxay naga xidha waa shaydaan oo kusoo tufa candhuuftii awowgii. Xasad mooyaane xal kale ma haye. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, General Detective Radio Qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilkii qaranka, generaalkii qaranka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin one love, waan idin jecelahay. Sideedda sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciise Muuse Dheriye iyo Madhibaan, gobtii Gabooyo, Akishe iyo Gurgure, Madigaan, Hartiga yar cadhowday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa, xuduudiisa iyo shacbigiisu አንድ ናችሁ፣ እግዚአብሔር ናችሁ፣ calan ናችሁ፣ ፍቅር ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። የየው በእውነት ሶማሌላንድ ሙታ የለም፣ ከሶማሊያ ሙታ ነው። Dariska ugu sheegay safgaran weyne ee afka luuqadda dariska ugu sheega, ciidamada Xalana ku ilaaliyo, u fara warka Somaliland አንድ ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ በእውነት እግዚአብሔር ነው። በሰማይ መንገድ ካለ ሶማሌላንድ cirkay waddo ka samaysatay. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? የለም፣ ጀምሁርየት ናችሁ። Ciidamadii Addis Ababa ka soo ambabaxay ee Baydhabo kugu ilaalinayaan kuu soo faray intaa hidhaa warisaa. Waru sheeg, wuxuu ku leeyahy waa jamhuuriyada. War hidhaa warisaa dhe, ka ilaalinaya qaraxa, ka ilaalinaya u far ee dariskeena, dowladda dariskeena u far warka.
U saar gawaadhida logistic iyo raashinka u qaadaya, hintaa u saar. Af Soomaali ku hadhaan nidhi, way ku hadhi waayeen oo cuni eebba wuxuu leeyahy xaa ku leena maxay ku tiri hidhaa warisa jamhuuriyad naaju አንድ ናችሁ። በእውነት እናት ተሙት የሶማሌላንድ አንድ ናችሁ። የየው ሳሬ ፍቅር ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። Hadhaa warisa xalanu ku leeyahy. Annaga Xamar nooga yeedhaya, Xamar Abgaal baa dadka jooga Somaliland. Xabgaala ma hayno, wax wiilkaaga soo saartana ma hayno, iska roga ciidana ma hayne. Xamartaada ku mashquul iyo xeebtaada Liido. Isku badba madihne, Pacific baad ku nooshay, annaguna Red Ocean. Caddaankan wada loolana Madab Xuseen mena wiil cambuula cunaa nala hadlaya ker harday naga reeba waxa. War habeen wanaagsan. Qaranka haddaan la difaacin, Ilaahu naartana geli. Haddaanaan qaranka iyaga dhiig iyo dhicaanba u shubin, waa ciidayada. Ilaahay baana faray, waa qodob dastuuriya diiniyana. Shahaada calankan ku taallaa. Dadku waa Islaam, cidi doorin karin. Shahaada iyo calanka iyo ciidda intaa lagama dooriyo. Duriyadda iyo dadkeeda Somaliland lagama taabto ciidda iyo calanka. Waxa kale waa goolaaftan. አንድ ናችሁ የት ናላችሁ ውሸታ ነው። Waranto Soomaali, Soomaali malaa wuxuu Soomaali maaha. Waranto Soomaali garan waayo. Waxaan fiqigii Xabashi weeyaan. U fara Xabashiga dhaabooga u geeya.